Diet walba waa soo samaysay, cunto kasta waa soo hagaajisay, macallin badanaa u tagtay, 2 sano, hal sano diet-aa ku jirtaa, gym waa tagtay, sokortiina waa iska goysay, miisaan wuu kaa dhacayaa, caloosha ma kaa go'eyso. Xataa jimicsiga caloosha aad aa u samaysay, waa ku celcelisay jimicsiga calooshii, hadday ahaaleed crunches, hadday ahaaleed sit up, hadday lugaha kor loo qaadayo, waa samaysay, caloosha ma go'eyso. Miisaankaaga lagugu talagalay ka yar ayaa imaatay, still weli calooshaadii ma go'eyso oo calooshaadii way soo taagan tahay. Haddaba waxaa ogaataa, qaladka ma ahan adiga, qaladka ma ahan diet-kaa ku jirtid, qaladka ma ahan gym-kaa aadaysid. Jirkaaga waxaa ka jira wax loo yaqaano dagaal kiimikeed dheefshiid ayaa jirkaaga ka jira, ama dagaal ka dhexeeya dheefshiid kiimikeedkaaga ayaa jira oo loo yaqaano chemical war. Haddaba haddii aad muuqaaladeena hore u daawatay, maanta muuqaalkan comment-iga iigu soo qor isii jadwal cunto caloosha bes aa ku jari karo, waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kuu sheegaa, muuqaalada hore aa usoo duuba ku laabo. Jadwalka cuntada waxaa ka heli doontaa comment-iga koowaad ee pin-ka ku dhegan yahay. Meeshaas screenshot ka qaada ama copy dhaho, meel kale ku shubo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkanna comment-iga kusoo qor, waan kuu soo diri doonaa. Comment-ka kasta waa kaaga soo jawaabi doonaa. Saddex calaamadood ayaa lagu gartaa horta calooshaas adiga kugu taalo. Calaamadaha intaan u gudbin, hal mar aan kuu sharaxo sababta calooshaas ay u timaado iyo sababta ay u adagtahay horta calooshaas in la rido. Horta calooshaas aad ay u adagtahay in la rido, laakiin bishaara ku wadaa, calooshaas way fududahay haddaa fahamto inaa rido. Jirkeenna waxaan ka soo qaadaynaa in uu yahay guriga. Waxaa jira wax loo yaqaano insulin oo jirkeena soo daayo mar kasta oon sokor cunno, mar kastoon bariis cunno, mar kastoon baasto cunno, haddaan hilib cunno. Insulinka waxaa loogu talagalay sokorta cuntada laga helana inuu dejiyo, nafaqada jirkeena inta ka qaado in uu xibin walba nafaqadii loogu talagalay uu jirka geeya ayaa loogu talagalay. Asagana waxaa u bixinaynaa fure ayaa u bixinaynaa. Muuqaalkan dhammayso, muuqaalkan muuqaal noloshaada badbaadin doona waay. Haddaba waa ila fahantay, guriga waa jirkeeni, waa xibnihii jirkeena, waa cellskeena, waa yacni uurku jirteeni, maskaxdii, beerkii, calooshii, jirka oo dhan gurigeenna waay. Insulintii nafaqada geelaheedna waxaa u bixinay fure ayaa u bixinay. Markaa saaka soo kacda mar ee aa quraacato, intaada quraacana ka hor dadku maxay sameeyaan? Koob shaaha oo sokor leh oo caddays ay cabaan. Furihii ayaa qaadatay, guriga ayaa furtay. Waa quraacatay, furihii ayaa qaadatay, mar kale guriga waa furtay. Okay, tartiib iila soco. Furuhu waa insuliin, guriguna waa jir. Haddaan ku dhaho furihii ayaa qaadatay, gurigaa furta, waxaa ka wadaa cuntaa cuntay, jirkaaga insuliinuu soo daayay, insuliinkii cuntadii uu qaaday, jirkii uu siiyey. Tartiib iila soco. Markaad quraacatay, barqadii markii la gaaray, koob shaaha iska cabtay, wax yar loosa afka ku shubatay, xabad moosana waa cuntay. Haddana furihii qaadatay, albaabkii furtay mar kale. Qadadii intaa la gaarin, koob oo cabitaan yar ah qac ka siisay ama kafeeya cabta caano leh, waxaa ku darsatay, dadka qurbaha aad kafeega u isticmaala, lagu daray caramelka ama waxyaabaha mamcaanka lagu daro, sweetenerka. Mar kalaa furihii soo qaadatay, gurigaa furtay. Qadadii markii la gaaray, qada nin weynaa cunta, qada gabar weynaa cunta. Maxaa yeele gabdhaha qurbaha joogana meelay ka shaqeeyaan, nafaqo u baahan yihiin. Dadka Soomaaliya joogana qadadayaa la gaaray inay qada cunaan. Qadadayaa cunta, furiyaa soo qaadatay, mar kale albaabkii ayaa furtay. Tartiib yaa. Casriyaa la gaaray, koob shaaha casriya iyo wax yaroo afgelisaa cuntay ama buskud ama keeg aa iska cuntay, furiyaa soo qaaday, waa furtay. Maqribka markaa la gaaray, salaada maqribka intaa la gaaray, koob caanaha iska cabtay, caano geel ama caano lo, furiyaa soo qaadatay, mar kale albaabkaa furtay. Mar kasta oo jirkaaga xabad loosa Allaha ka dhigay oo isticmaalo, mar walbo furaha aa isticmaasho waaye, mar walbo jirkaaga insulin soo daaya. Yani sa ii fahmi doontid. Caawa cashadiyaa la gaaray, waa furtay albaabkii, haddana qufulkii furiyaa isticmaashay, waa cashaysay. Intaada sii seexanin, koob caanaha isku qaboojisay, nafaqo ka raadiyaa istiri, sokor yarna waa ku darsatay, fiinta yarna koraa ugu dartay, albaabkiyaa soo qaata, furihii waa furta haddana albaabkii. Maalintaas comment-iga igu soo qor imise jeer ayaad albaabkaaga isticmaashay, furahaaga aa ku furta albaabkaaga. Hadba qof walba wuxuu ka dhibaato badan yahay qofka ka cunto badan yahay. Waa xaqiiqda adduunka ka jira waaye. Qof walba wuxuu ka calool yahay qofku ka cunto badan yahay. Inta jeera cunto cunto waa inta cabir ee calooshaada sii korto. Sababtan anaa kuu sheegaa. Ogow, furahaaga haddaad xoog guri ugu furtid, ugu furtid, ugu furtid, ugu dambeyn qufulku uu halaabaya. Qufulkii markuu halaabo, furihii meesha lagu furaayo way weynaanay oo hadhowti ma furi kartid, ama furihii way ku dhagay ama way daxalaysanay, daxalaa galayso, hadhowti furihii ma furi karo. Kuulashii dhexda ku jira ayaa halaabaya, wixii dhexda ku jiray ayaa halaabaya. Hadhowti albaabka lama furi karo. Maxaa yeelay albaabkaas waxaa loogu talagalaa maalinta laba jeer ama saddex jeer in la furo. Adaad gurigaaga meeqa jeer furaha isticmaashaa? Laba jeer, haddaa u badato saddex jeer. Jirkaaga gurigaaga isku mid waaye, wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Furihiina insuliinkaaga waaye. Alright, haddaba jirkeenna maxaa ka dhexdhacaya? Mar kasta oo jirkeenna aad cunto badan cunto, jirku wuxuu cuntada dhan qaataa.
Laba jeer. Haddaa quraacato, quraacdii nafaqa ahaan u qaatay. Haddaa qadaysana, qadadii nafaqa ahaan u qaatay. Albaabadana wuu xiranayaa. Wuxuu leeyahay, aniga laba maraa cunto qaatay, ma rabo cunto kale. Jirku wuxuu leeyahay xadid loogu talagalay cuntada inay gaarto. Jir walba wuxuu leeyahay cabir, calories aa la yidhahdaa, loogu talagalay inay gaaraan. Maanta haddaa quraacata, marka quraacdaada ay noqoto, kaba soo qaad koobkaaga shaaha waa 500 oo calories. Canjeerada aa cunto inay noqoto, calories waxaa la yidhahdaa cuntada bannaanka markay taallo waxaa lagu cabiraa garaam, kilograam, rubac aa lagu cabiraa. Cuntada markaa la kariyo oo la cunan waxaa lagu cabiraa calories. Qofka aniga iyo adigoo kalaa oonan waxba jimicsi samaynin, oonan aan ordin, wuxuu u baahan yahay 2000 oo calories. 2000 oo calories ka badan haddaa cunto, jirkaagu baruuru u kaydinaya. Ka yar haddaa cuntana, jirkaagu wuu iscaateynayaa. Intaasna waa ila fahantaa umaleynaa. Saaka markaa koobka shaaha aa cabtay, 500 oo calories aa cunta. Koobka shaaha sokor leh 500 calories kameera caano leh. Ila soco. Ka jarka 2500, kunaa noo 1500 aa noo soo harayso. Quraacdii markii canjeero iyo saliid iyo moos iyo waxa isku jajabsato kunaa cunta. Ka jar 1500 aan haysana, 1000 ka jar, meeqaa noo soo hartay? 500. Quraac lee maraynaa. Quraacdii kadib koob cabitaana cabtay oo iska 300 oo calories. 500-ta 300 ka isticmaalna, meeqaa noo soo haraysa? 200 noo soo harayso. Haddana markii cabaar la jooga xabad moosaa cunne intaa qadada la gaarin, ama digsigaan dhidhminay, ama laba xabo baradhaa iyo wax yaraan dhacdhac isku siisanay, labadii boqolna waa cunne, qada lama gaarin. Jirkeenni maxaa ku dhacaya? 2000 waa isticmaala. Jirkeenni muxuu sameynaa marka? Albaabkiiyu xiranaa. Furihii ma shaqeynaa haddii albaabka la aadno? May, ma shaqeynayo. Albaabkan wuu xirmay, waa la gaara waqtigiisa. Qadadii aa cunnay, casriyihii aa cunnay, caanihii aa cabnay, cashadii aa cunnay, caanihii aa ka dambaysiinay, dhammaantood waa nafaqo. Albaabka markuu furaha furi waayo, jirku waxaa xukuma beerka ayaa amarka dhiibaya. Wuxuu leeyahay, haddii nafaqada meesha laga furi waayo, soo qaad nafaqadan, waxaa geysaa meel aanan loo baahnayn. Macnaha looma baahno nafaqadan, wax loo baahan yahay maaho. Meel ha tuurin, waa u baahan doonaa lacalla, ha tuurin, laakiin waxaa geysaa meel 10-ka sano soo socoto lagu kaydi karo. 10-ka sano soo socota marka uma baahnin. Yani jirka wuu iscabiraya, wuxuu leeyahay ninka maalin walba cuntadaanu cunaa, gabadha maalin walba cuntadaanu cuntaa, marka cuntadan uma baahna. Keydka dheer, jirkan wuxuu leeyahay laba keyd: keydka dhow iyo keydka dheer. Keydka dhow waxaa loo yaqaanaa baruurta gasha maqaarka ka hoose oo loo yaqaano subcutaneous fat. Keydka dheerna waxaa loo yaqaanaa visceral fat. Baruurta oo keydka dhow wuxuu jirka geystaa wejiga, gacmaha, lugaha, kubabka, qoorta ayuu geystaa. Kaydka dheer jirka wuxuu ku kaydsadaa garbaha, caloosha, kilyaha, cajarada qaybta dambe iyo cajarada qaybta hore iyo dabada. Intaas ayuu jirku u yaqaanaa kayd adag oo waqti dheer qaadanaya. Bakaal ay yidhahdaan reer koonfurka, bakaal ahaan u kaydsadaa. Markuu jirka soo qaada nafaqadii soo celiya, beerku wuxuu leeyahay, niyow alaabtan looma baahnee, keydka dheer u diraya. Keydka dheer markuu u diri, jirkaaga waxaa ku dhalanaysa baruur loo yaqaano visceral fat. Waa baruurta aan kuu sheegaya, xayr neefka ariga marka la qalo, haddaa aragtid baruurta garabka korkiisa saaran, garabkay ku dhex jirtaa. Baruurta simaha, baruurta hilibkay ku dhex jirtaa. Tartiib u fiirso. Caloosha arag, calooleyda dadka cunaa yaqaana, macala baruurta way isku duuduuban tahay ilaa la kala fiiqo. Baruurtaas waa baruurta jirkaaga ku jirta marka ku badanayso. Haddaba jirkaagii intaas markay ku bataan, saddexdan calaamadood ayaa isku arki doontaa haddaad tahay dadka calooshaas aysan ka dhicin. Calaamadda koowaad, calooshaas aana kaa dhicaynin, haddaa si kasta isku caateyso, waxaa waaye calool adag oo dhagax ah ayay noqonaysaa. Calooshaas adag oo dhagaxa keliya leedahay, afarta dhinacna way iskala eg tahay. Calooshaas calaamadaas waa calaamadda koowaad ee lagu yaqaano caloosha haddaa dhayd walba samaysa aan kaa dhicin. Calaamadaas markuu jirkaaga dhagax ay noqoto, waxaa ogaataa marka waxaa ku jirta xiirta adkeed ayaa ku jirto. Tartiib ila soco, muuqaalka inuu dheeriyaa laga yaabaa, ha ku caajisin, faa'iidadoo dhan gadaalay jirtaa, dhammayso muuqaalka. Haddaba intaas markay dhacday, waxaa imaanayo calaamadii labaad. Calaamadii labaad waxaa waaye oo ku dareemi kartid calooshaas inaad leedahay, mar kasta oo cunto aa cunto waa daaleysaa, ama hurdaa ku qabanayso, ama waa dawaqaysaa, ama inaa fadhiisataa rabta, ama kafeeya cabaysaa, ama indhaha wax yar isgelinaysaa, ama waa quurinaysaa, ama cabaara inta hurdo adoona gacmaha iska dhaqin inta dhexdeedaa soo kacaysaa. Maxaa yeelay jirkaaga wuxuu soo deynayaa insulin tiro badan ayuu soo deynaya. Marka adiga dhan energyga jirkaaga kale dhan wuxuu iskugu tagaya dheefshiidka calooshaada kiif. Waa sababtan kuu dhahay dagaal dheefshiid kiimikaad ayaa jirkaaga ka jiro. Calaamadda saddexaad waxaa waaye kilkilaha ku madoobaanaya, cajarada ku madoobaanaya, takfalaha ku madoobaanaya, qoortaa ka madoobaanaya.
Dab inaa ka gubata camal maanta o dhan kareenow dadka raadiyaan ay marsadaan. Timaha ku jajabayo markaad aad shaleysato, timihii way kusoo raacayaan, afkiia ku dhiigaayo, maalintii oo dhan energy ma haysid, macaankana aada u raadinaysaa. Yacni jirkaaga wuu kululaana hadduu macaan waayo. Maanta o dhan macaanka inaad raadisid ayaa ku siganaysaa. Saddexdaas calaamadood aan soo sheegay iyo calooshaas haddaa isku aragto, waxaa tahay insulin resistant. Maxaa laga wadaa insulin resistant? Furihii guriga aa ku furi laheen ayaa halaabay, u daxlaysta. Haddaba sidee u xalli karnaa? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa laba xal oo aad u sahlan oo wakhti badanna kaa dhumi doonin, kumana qasbanid haddaba inaad diet waalan gasho. Dhibku bariiska maaha, ku baastada maaha, ku sokorta maaha, laakiin dhibka jiraa waxay tahay habka adiga aa u cunto waay. Labada hal aan ku xalinayno wax kale maaho. Xalka koowaad, tartiib inaa ii fahantid aan rabo, waxaa waaye jirkan waxaa ku jiro nafaqa dheeraade, waxaa ku jirta nafaqadii loogu talagala nafaqa ka badan. Haddaan rabna calooshaas inaan ridno, furaha waa inaan maalinta isticmaalnaa laba jeer bis. Labada jeerna waa inaanan mar kale oo saddexaad aanan isticmaalin. Maxaan ka wadaa? Dadka ila socda muuqaalka commentiga ugu qor furaha. Maxaan ka wadaa? Insulinka. Gurigana maxaan ku furaynaa? Jirka. Waa maalintii laba jeer bes jirkaaga inaad nafaqa siisid oo u ogolaatid. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa, bisha Ramadaan maadaama ay soo socoto, hambalyo, waa bishi guushaada, calooshaas aa ku jar lahayd. Haddii inta soonka ka dhiman aa rabto inaad guulaysatana, jirkaaga quraac iyo qada sii ama qada iyo casho sii. Inkastoo kugula tali lahaa quraacdaba bataatanba jirkaaga inuuna u baahnayn. So furaha marka waa inaan isticmaalnaa laba jeer. Kaba soo qaad jirkeena quraac waa ka daynay, waxaan dhahnay quraac ma siinayno. Xaloo dhanaa soo soomaneed, waa jiifta, ilaan qofka jiif wuu soomaya. Xaloo dhan markaa soo jiifto, soo soomaneed, hurdada waxaa ka soo kacnay subaxii, waa gaajeysantahay, gaaja ku hayso. Jirkaaga isla markii uu cunto u baahan yahay. Waxaa tiri cunto kuma siinaay. Jirka markaa cuntada u diidid, jirka wuxuu galaya wax loo yaqaan starving mode, ama jirkaaga wuxuu galaya baahi, gaajo aadaya, wuu baxayaa jirkaaga. Mar walba jirkaasi nafaqa wuu u baahan yahay, nafaquu weynayaa. Nafaqadii markuu waayo, ilaa adi cunto maada siinin, jirka xaguu aadayaa? Isweydii adiga, si aqliyan isweydiiye. Jirkii nafaqa ma haysto, xaguu aadaa? Jirku wuxuu aadayaa keydka adag, keydka adkaa, bakaalkii meel uu dhigtay, abaarta inuu uga baxa uu rabay ayuu aadaya. Xaggee waaye? Cajaradii, dabadii, xabadkii, calooshii, keliyihii ayuu aadaya. So subaxii haddaada quraacanin, marka jirkaaga xaalad wuxuu galayaa luuqadda Ingiliishka lagu dhaho ketone body. Wuu baxaa jirkaaga, automatic calooshuu iska goynaya, baruurta ayuu dib u isticmaalaya, asagaa dib isku isticmaalaya, jirkaagiyaa dib u cunaayo nafaqada uu keydsaday. Mar walba marka waa ku qasban tahay inaad samaysid intermittent fasting aa la dhahaa, soon half maalintii, laba jeer bas inaad cunto cuntid, qada, casho, inta u dhexaysana biyo cad inaad cabtid, aadan isdhibin. Intaasoo isla haynaa malaynaa, way ila fahanta. Sirta labaad oo ku siinaya waxaa waaye, ama sida labaad ee lagu guuleysto waxaa waaye fiber, fiber, fiber. Haddaba fiber maxaa ka wadaa? Fiber waxaa waaye cuntada qolofta leh. Sideedaba fiberka waxaa ka soo qaadaa inuu yahay baasta miir ama shaandho. Mar walba oo shaandhada aad wax ku miirto, wasaqdiyaa reebee, inta nafaqada laheedaa qaadanaya, sax? Fiberku waa shaandhadii cuntadii. Markaa cunto, sokortiiu ka reebaa, wuu burburinaa, intuu jirka u baahan yahay siinaa, inta kale saxarada ku daraa. Haddaba fiberka maxaa ka mid ah? Qamadiga, ansalaatada, qajaarka, spinachka, digirta, wax walbo qolof leh, cuntada haragga leh, dalaga haragga leh ayaa la yidhahdaa fiber. Chia seedka, flax seedka, waxaasoo dhan fiberaa loo yaqaanaa. Jirkaaga markuu uu shaandhada aa marsiisid cuntadii, ilaan shaandhadii afka gashatay, cuntadii yaa cuntay, bariisaa cunta kaba soo qaad, kuma dhibaatee karo. Maxaa shaandhadii mara? Baastaa cuntay, kuma dhibaatee karto, shaandhadii maray. Rootiyaa cuntay, kuma dhibaatee karo, shaandhadii mara. Shaandhada maxaa waaye? Fiberki waaye. Cilada ugu weyn meeshaan ka imaataa marka waxay tahay dadku laba mid waaye marka: ama fiberka ma heli karaan oo yacni waxay ku leeyihiin ansalaatadii ma heli karno, qajaarka ma heli karno, ama ma u dhadhamaayo, fiberku dhadhan ma leh, waa qaraar yahay. Cuntada qaraar waa daawo. Wuxuu ku leeyahay marka aniga nin cuntada ma cuni karo, qaraar waa, ansalaata cunto ma kormari kari, ilaaha baahiya heeso, bariiska inaan ku bilaabaa rabaa. Hadduu bariiska ku bilaabana, furihii ma furmaayo, dib looma hagaajin karo, furihii wuu daxalaysta. Haddaba meeshan waa meesha ka soo galaysa marka Unimate iyo Balance. Waxaa kugula tali lahaa, calooshaas hadaa leedahay, xaaladaasna aa ku jirta insulin resistant, Unimate iyo Balance isticmaal. Waa isticmaali kartaa cuntada, waa kusii option one kusii. Haddaa isku filantaa cuntada isticmaal, kuma qasbinin inaa Unimate Balance galato. Haddaa rabta laakiin processka kugu qaad 3 bilood, Unimate Balance isticmaal. Unimate marka wuxuu ku siinaya energy, hormoonka calooshaada ku jira GLP 1 loo yaqaano active ka dhigaa, ghrelinku active ka dhigaa, gaajo kuma qabanayso. Number one, maxaa ka badbaaday? Inaa cunto ku dhacdid maanta dhan, macaan aa raadisad, macaankii kaa balow garayna, macaan dhan waa nacay. Ma Unimate subaxi markaa cabtid, quraac maba u baahnid, baahiba kuma qabanayso, appetite-ku kaa xiray. Qadada markii la gaaro, Unimate kala cabee.
Unimatihi kale maxaa waa? Shaandho waay. Calooshaada isku daboolaa. Cuntada markaa cunta asaa miiraayo, sokorta ka reebaayo, kolestaroolka ka reebaayo, burburina intuu jirka u baayo, fasaha inta kale saxarada ku daraa. Habeenkii markii la gaaro waxaa cabaysaa Balance oo asna fiber ah. Balanceiga markaa cabtid, asina waa shaandha, calooshaada isku daboolaya. Macnaheeda marka waxay tahay adoonan isdhibin, waana macaan yihiino. Unimata waxay usoo dhadhamaa sida ice teaga, Balancegana wuxuu soo dhadhamaa sida orange la qasay. Sokorna kuma jirto labadooda, waana macaan yihiin, dhadhan macaan ay leeyihiin. Stevia ku jirto yar, aad garaam u yaraa ku jiro. 220 jaamacad ayaa cilmi baaris ka soo sameeyeen, shaybaarada dunida ayaa cilmi baaris ka soo sameeyeen. Alaabtan adduunka oo dhan aa laga isticmaalaa. Xataa jaamacadda dunida ugu sareysa, Cleveland Clinic University, ayaa cilmi baaris madax bannaan ka samaysa. Boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa uga caafimaad sokor, dhiigkar, cholesterol, thyroid. Dad badan ayaa miisaanka uga dhacay, dad badanna caloosha way ka go'da. Haddii aad Unimate iyo Balance isticmaali karin, xalka kooda waxaan kuu sheegay waa inaad cunto fiber la ka hormarisaa cuntadaada. Intaada cuntada cunin, shaandhadii waa inaa heshaa. Haddaad Unimate iyo Balance isticmaali kartan, Unimate iyo Balance isticmaal. Gunti iyo gunaanadka ayaa hadda soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan kugula wadaagi doonaa sirta insulin resistantigu ma aha gym. Haddaa rabta insulin resistant inaad la dagaalanto, mar kasta socod aad. Socodku waxaa ka faa'idi doontaa saddexdan shay. Stress levelkaagu daga. Waxaa insulin resistant qofka qaba stresskiisa high waay. Haddaa gymka tagto, stress levelkaagu kacaa. Haddaa socod aad, stress levelkaagu waa degaa, sababtoo ah banaanka markaa maraysid oxygena qaadanay, oxygen nadiifaa helaysaa, maskaxdaada degayso. Jirkaaga wuxuu ku jira wax loo yaqaano low steady training. Gymka markaad tagto waa stress, waa strength training, waa resistant training, waa jirkaaga stress u qaadaa, adina stress jirkaaga ma xamili karo, stress tolerance matid. Marka socodkaa kugula tali lahaa 3da bilood oo hores, kadib gym tag. Anma gym waa tagaa. Hurdadaada waxaa jirta hormoon loo yaqaano melatonin. Socodka haddaad aado, jirkaaga wuxuu soo deynayaa melatonin oo waa hormoonka hurdada habeenka ku sii lahaa. Dadka insulin resistant qaba ama calooshaas leh badanaa hurda ma helaan, waa dhafraan. Wuxuu kaloo socodka ugu dambeeya uu ku siinayaa insulinka furihii asaa hagaajiyo, waa degaya. Mar kastoo socodka bannaanka aado, furihii waa degayaa, qufulkiina waa fiicnaanaya, jirkaagana wuu nasanaya. Weliba sirta ugu fiican mataqaanaa? Markaa qadayso kadib 10 daqiiqo socod aad, markaa cashayso kadibna 10 daqiiqo socod aad. Inta noloshaada ka dhiman way jecel doontaa. Haddaba waa kugu dheereeyey muuqaalka, waa ka xumahay, laakiin waa the best muuqaal aa sameeyo oo weliba anoo si free ah u sameeyo oonan waxba fiirin. Waxaan kaa codsanayaa like saar, share saar, subscribe leh, commentigana nagula wadaag. Adiga ma isku aragtay calooshoona kaa dhicinin? Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.